Somaliland markay nagu darsamaysa 4 maalin naga horeysay, calan u gaara may lahayd? Ma jirin. Calankaana ay saarteen 26-ka Juun 60-kii markii la joogay. Baarlamaan u gaara may lahayn. Baarlamaan yaro oo original Ingiriisku sameeyo baaba'ay, xubnahooda waxay ku jireen baarlamaankan. Calanka ay saarteen habeenkaas u dabaaldegaayeen calan Somaliland xorriyad ay ku qaadata maan, wuxuu ahay calankii Soomaalida ka dhexeeya. Waa marka regions isku tagaan ahayn markaas ee laba dowladood isku tagtay ma ahayn. Koonfurtuna dowlad ma ahayn, iyaguna dowlad ma ahayn. Laba isticmaaraana kala haystay, laba gobol ahayn, waana midoobay. Unity haddaba waana baarlamaanka waa ku jiraan, dowladdii xubna ka yihiin. Sovereigntyga waddankana ilaa hadda lama kala goyn. Marmar dadku iyagoo baahan ee dhar fiican soo xirtaa barafuuna isku soo buufiyaa, waana baahan yahay. Xorriyadaada iyo qofnimada inaad muujiso marmar waa muhim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maalintan keli baana usbuucan oo dhan waa usbuuca xorriyadda, oo haddana waxaa ugu soo horeystay 26-ka Juun ee gobolada waqooyi ay ka xoroobeen Ingiriiska. Waxaa ku xigay haddana Jabuuti, waxaa tii Soomaaliya, midowgii labada gobol. Waa maalin farxadeed oo ah markii aan ka xorownay gumaystaha reer galbeedka. Waxaad u malaysaa inaan xusayna keliya markii aan ka xorownay reer galbeedka. 60-ka markaan xorownay anaka waxaa naloo sheegi jiray shan Soomaaliya inay maqan tahay. Saddexdii reer galbeedku haysteen waa xoroobeen, laakiin labadii wadamada deriska Afrikaanka haysteen waxaa u malaysaa in jiilkiina cusub ay maskaxdooda kasii yaraanayso, inkastoo dhulkii oo halkiisii yahay, inkastoo dad Soomaali ay ku nool yihiin, inkastoo maamul kale ay hoos tagaan, haddana fikirkii in Soomaali ay xorowdo 60-kii ee weliba ay ka xorowdo qaybtii ee wadamada reer galbeedka. Waa muhim inaan yeelano calan noo gaara, calaamad noo gaara oo labada shabeel ah, baarlaman noo gaara, madaxweyne noo gaara oo dowlad caalamka laga aqoonsan yahay. Laakiin waxaa u malaysaa inaan u dabaaldegayno markii aan ka xorowno reer galbeedka oo keliya. Markii aan ka xorowno Turkiga oo isticmaalsan jira qaybo badan oo Soomaaliya ah, Masaaridaa ka xorownay, Jarmalkaa Kismaayo dhul haysan jiraa ka xorownay. Waddanba marka uu xoroobo, laakiin tii u dambaysay inaan kasoo bilownaa u malaysaa. Ananka markiina laka xoroobo lafteeda inaan hilmaanay Sofala oo Angola ah, Soomaaliya gumaysanaysa. Markaa Soomaalida ka xorownay u dabaaldegaan. Hindiya qayb ka mid a oo soo xigta dhinaca badda waxaa gumaysanaya Soomaaliya, waxayna ahayd isla boqortooyadii oo Ajuuraanka. Yaman iyo Suqadare dhulkaas oo dhan waxaa ka talinaya isla boqortooyada Soomaalida, waa ka xoroobeen. Eritrea, Etoobiya qayb ka mid a idaa haysatay. Anakaabana laka xorooba lafteeda oo Angola ilaa Hindiya iyo ilaa inta ay naga xoroobeen. Marka xorowga waxaan qaadanay saddex kii ugu dambeeyey, laakiin Masaarida iyo Turkiga iyo wadamada waxay ahayd dhul Soomaaliya qabsaday, xukumaaya, Jarmalku qayb xukumaaya, waxyaabahaasoo dhan. Marka heshiiska Afrika hala xoreeyo 60 ee dhowr iyo toban wadan ay hal mar xorriyadda qaadatay, kaasaan kala soo bilowna. Laakiin ogow inay jirto wadamo kaloo aan ka xorownay oo Soomaali badan ay u dagaashay inaan ka xorowno, iyo wadamo anagu aan haysanay ee naga xoroobay. Taariikhda dib ha loo akriyo.
Waan gartay. Marka maalintan maxaa ku xasuustaa adiga?
Maalintaas waxay ahayd markii la yidhi Afrika hala xoreeyo, oo macnaha maxmiid, anigu maxmiidan ba ahayn 60-kii 50-kii waxaan helnay xorriyad nuskeed oo baarlamaan naloo sameeyey oo guddoomiye baarlamaan oo calan aan lahayn, laakiin si buuxda 60-kaa naloo siiyey xorriyadda. Maalintan marka waa maalin Soomaalida isku hiloobeysay oo inaan markaas aan xubin ka naqano ururkii Afrikaanka oo markaas kadib la asaasi doono ururkii Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso, in caalamka dowlad ahaan aan ula macaamilno. Ka hor waxaan isticmaali jirnay lacagtii Kenya oo East African shilling, laakiin lacag noo gaara oo Somali Republic lacagteedaan yeelanay, calaamad noo gaaraan yeelanay, waddan isxakumaan naqanay oo u dhamaystiran tahay garsoorkiisii, maxkamadihiisii, baarlamaan asuga u doortay. 60-ka noogu horeysay. Kii ka horreeyay wuxuu ahay baarlamaan oo Soomaaliya ajnabi ay iskula jiraan. 60-na Soomaaliya la siiyey, 10-na waxaa la siiyey ajnabiga, afar Talyaaniya, afar Caraba, hal Hindiya iyo hal Bakistaani ah. Laakiin 60-ka markii lasoo gaaray baarlamaanka Soomaaliya keliya oo noqday. Xorriyadaa dareemay marka inaan waddanka kuu imaanayna fiiso kugu imaana, kaa tegaysana fiiso, safaaradan magacaabo karnay markaas.
Waan gartay. Dabcan Somaliland oo aan ognahay inay Soomaaliya sheeganaysa inay ka go'day, iyada naftigeeda caawa dabaaldegaysaa oo maadaama Hargeysa laga taagay calanka. Marka Soomaaliyana dowladda federaalka inta ayay ka dabaaldegaysaa. Marka ka horma is leedahay yacni munaasabadahan waa la jimci doonaa oo waa laga dhabi doonaa wadahadalka si tabashada iyo gocashada ay qabto Somaliland loo xaliyo?
Fiiri, 90-ka ka hor xataa Waqooyina waa laga dabaaldegaya caawo kale, soo intana waa laga dabaaldegaya. Midnimada marka la gaarna waa loo dabaaldegaya. Tan Jabuuti waa u dabaaldegnaa, walaalaheena waqtigaas xoroobay waaye. Unity hadda waana baarlamaanka waa ku jiraan, dowladdii xubna ka yihiin. Sovereigntyga waddankana ilaa hadda lama kala goyn. Xataa haddaan kala go'naan xusaynaa. Marka Jabuuti hadda maalinkan hoos timaado waana xusnaa. Marka waxay u baahan tahay procedure. Haddii laba wadan ay wada joogayaan, meeshay ku wada joogayaan, xiriirka ku wada yimideen waa la ogyahay. Hadday kala go'ayaanna process loo maray leedahay. Suudan waa kala go'day, Eritrea Ethiopia ka go'day. Laakiin qaabka hadda Somaliland weli sovereignty oo madax banaan oo ay ka go'day Soomaaliya oo procedure sharciga loo maray ma jirto. Laakiin ma aha macnaheedu inaan leeyahay ma go'i karto. Waddan gobol hadda koonfurta ka mid ah go'i karo, laakiin waa in process uu ku go'ay jirto. Ma jeclin in Soomaaliya ay kala go'do, inay midowdo, inta naga maqan inay timaado, laakiin process loo maraa jiro oo labada dhinac ay ogolaadaan.
Waa in heshiis lagu yahay.
Hal dhinac keliya ma qaadan karo instiibada.
Wadahadallada marka Soomaaliya iyo Somaliland maxaa mar walba dib u dhac ku keenay?
Processka laga bilaabaa qalada. Haddana dowladaha sameynaya waa dowlado iyagu interim ay ahayn, dowlado ku meel gaara ay wadeen, waxayna la macaamilayan gobol maana ma ahayn dowlad lama macaamilayn. Ilaa Somaliland ilaa hadda dowlad looma aqoonsano. Asalkeenina ma ahayn laba dowladoo isku darsanta. Horta dadku waxay yidhahdeen Somaliland xorriyadda idinka horey qaadatay iyadoo dowladaa ku darsateen, taas waxbaa ku jiro. Somaliland markay nagu darsamayso 4 maalin naga horeysay, calan u gaara may lahayd? Ma jirin. Calankaana ay saarteen 26-ka Juun 60-kii markii la joogo, baarlamaan u gaara may lahayn. Baarlamaan yaro oo original Ingiriisku sameeyo baaba'ay, xubnahooda waxay ku jireen baarlamaankan. Madaxweyne bay qabeen 60-ki iyo markay xorriyadda qaateen madaxweyne ma lahayn hal madax. Marka hadday dowlad jirto oo madax bannaan aan nahay, dadka qaar ku doodaan oo ku soo darsatay dowladdan, waa inay lahayd markaas baarlaman, inay calan lahayd, inay madaxweyne lahayd. Intaba ma jirin. Calanka ay saarteen habeenkaas u dabaaldegayeen calan Somaliland xorriyad ay ku qaadata maana, wuxuu ahay calankii Soomaalida ka dhexeeya. Waa marka regions isku tagaan ahayn markaas, ee laba dowladoo isku tagtay ma ahayn. Koonfurtuna dowlad ma ahayn, iyaguna dowlad ma ahayn. Laba isticmaaraana kala haystay, laba gobol ahayn, waana midoona. Haddii arrinta saas u dheeraato, xalka in hoosta laga soo bilaabaan rabo. Horta Somaliland ma wada rabaan inay go'aan? Waa su'aasha. Mas dad gaara ha danaynayo, wadamo kale maa danaynayo? Shacabkooda horta in la wareysto, koonfurta lafteeda in la wareysto. Ma rabtiin inaan sii wada jirno iyo inaan kala go'no? Base hoose in laga soo bilaabo. Laakiin siyaasiyiin markay isku yimaadeen waa aragta oo labada dhinac ama Turkaa lagu shiro ama meel kale, xabadkaa la isku wada dhufanaa, waa la islaam, war waa baash, waa dhamaantaad leedahay. Banaanka haddii la tagay wax rabo ku hadlaa. Markii wax genius hadal ku bilowda oo siseria ah iguma muuqato. Wax in baseka laga soo bilaabo, shuruudihii haddii la wada jooga, haddii la kala tegayo iyo shuruudihii lagu wada joogi lahaa, shuruudihii lagu wada tegi lahaa maba laga hadlinba. Waa goosta iyo ma goosan bisaa la taagan yahay. Sharciyana ma goosan kartid. Marka in iyaga laftooda waxaa ka maqan procedureka uu mari lahaayeen oo fudud inay goostaan.
Dowladda federaalka mar dhab ma ka tahay wadahadalkan?
Ani si iyadaa la weydiinaa taas dhameeda ka marba dowladaa jirta, dowladee waaye? Dowladii horaa bilaab waa dhacday, mid kala, laakiin dowlad kastoo Soomaaliya intaasoo wada dhacday xataa ee shirka qayb galay, dowlad kastoo Soomaaliya ka jirtay dhabay ka tahay in Soomaaliya ayna kala go'in. Shacabkuna saasuu qabaa.
Dabcan waxaa la socotay in sanadka 2024 bishii January Somaliland ay qayb ka mid ah sheegtay inay siinayso Ethiopia, taasoo xasarad sii abuurtay soo dhawaashihii Soomaaliya iyo Somaliland wadahadaladiina aad u moodo inuu janjeerto. Marka culays kale sii abuurtay Soomaa.
Buuq waa abuuray. Etoobiya waxay ka rabtaa oo dhan ba waxay tahay khilaaf, mana aqoonsanayso, awooday ku aqoonsatana male, aqoonsi sharcigana ma naqanayo. Runtaa fiican mugta, laakiin iyagu waxay rabtaa ilaa weligeedba inay qasto Etoobiya. Derisaan nahay, kala tegi mayno, laakiin haddana Etoobiya markasta inay cadow tahay adaa lagaa rabaa. Cadow ahaan adoo og cadowgaaga xataa inaad la macaamisho adaa lagaa rabaa. Laakiin badaan siiyey iyo waa ka qaaday iyo lama sii kara iyo sharciga caalamka buu ogoleen. Xalaa ugu dambeysa golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha, wakiilka Maraykanka u jooga wuxuu dhahay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya lama kala jari karo. Ma aha inuu rabitaankiisa kama hadlaayo, ee sharci saas dhahaya Midowga Afrika qabo, waxaa qaba Jaamacadda Carabta ogeed waxay ku dhawaaqday. Marka wax oo ka hor imaanaya ururada caalamiga, Etoobiya lafteeda lagu maxkamadeynaya markaas.
Sida loo weyney jiray waagii xilligii hore ma loo weynaya isleedahay? Maxaa qalad kaga muuqda?
Si weynaa loo weynaya xaaladaha aan ku jirna markaa fiiriso. Markaa dee iskuullada o dhan baana la fasixi jiray, iskuullada calamaa soo wada qaadan jirnay, Xorriyadda fresh ahayd dadkoo dhan waa jeclaayeen. Waa hadda macnaheedu maaha in la nacbay, laakiin duruufo dagaal iyo dhibkaa la soo maray iyo memorial xadidan in laga dhigo. Wadamaaba iska dhaafa kharajkooda maalinta xorriyadda oo idaacadaha keliya laga sheegaa, waa maalin kharaj badan inay noqoto wadamada soo koraya u badanba. Laakiin haddana in la xasuusiyo maaha inaan xorriyad qaadana keliya, ee waxay muujinaya unity-ga dadka lagu dhex muujiyaa iyo midnimada.
Marka kharashaadka iyo dabaaldegan ma qabtaa dadka qaba in loo wiciyo dadka kale in loogu dhimriyo oo qarash aan lagu bixin?
Marka fiiri, Octoobar waa xasuustaa waxa kharaj ku bixi jiray, tii u dambaysa lama qaban. Jabhadaha waddanka dhinaca ka galay markaas waxaan sababa u suubin, waxaan dhahnay dagaalka Kuwait ka socda dartiis sanadkaa waa la baajiyey. Marka dhaqaalaha loo waayo, haddaa dhaqaale u weyso wax ka muhiimsan ay jiraan meesha ku bixinaya dhaqaalaha, taas dhib ma laha.
Meedadaa waxay qabaan aragti ah Xamar roob baa ka da'ay, dad baa dhibaato ku noqday, waddooyinka qaar aa xiran, haddana in la qabto munaasabadda noocaan ah oo qarash lagu bixiyo waa iska dhalanteed.
Fiiri, marmar dadku iyagoo baahan ee dhar fiican soo xirtaa barafuuna isku soo buufiyaa, waana baahan yahay. Xorriyadaada iyo qofnimada inaad muujiso marmar waa muhim. Biyahana hadda dadka ku shaqalaya inay wax ka qabtaan, laakiin in laisku xiro haddii roob da ama xorriyadda loo feestay mayaan leenahay. Tan waa maalin dignity wax ah waaye, adoo tacbaan xataa waa inaad ismuujiso. Waa joogahay, qaran jiraan ahay, hala ogaado.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.